Waa tahay daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenni Kaftanka Somali News TV oo idinkaga imanaya bartamaha magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Sagal Guuraa. Sidoo kale waxaanu toos u tegi doonaa dhallinyarada ku nool magaalada Hargeysa amaba kuwa waaweyn. Waa dhallinyaro yaryar iyo dhallinyaradii cuslaatay, labadaba way isugu jiraan. Si toosa ayaanu ugu tegi doonaa, waxaananu weydiin doonaa su'aal idin qanci doonta, kadibna waynu isku soo noqon doonaa.
لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم، فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر، وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نستأ.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, xillimaad shukaansiga bilowday?
Magacaygu waa Cabdikariin Axmed Maxamuud. Hortay shukaansiga dadku iska wada mid maaho. Dadka qaar iyagoo 20 jiraba ku dhacaa oo ay bilaabaan shukaansiga, laakiin aniga waxaan odhan karaa anigoo yar baan bilaabay.
Xilmi ayaad bilowday shukaansiga ama siday reer waqooyigu u yaqaanaan sheekada?
Sheekada. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Idriis Maxamuud Cabdi. Su-aasha haddaan ka jawaabo, aan waxaan odhan karaa wuu iga daahay. Marka ka baxay dugsi sare ilaa jaamacaddan soo gaadhay.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, xillima ayaad sheekada bilowday amaba shukaansiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu horta waa Sidiiq Jaamac Maxamed. Horta shukaansiga waxaan bilaabay horta markaan yaraa waa waalka wada isku xooganayno. Waxaan ahay dadkii waraaqa qori jiray, macal kuwa galaaska ula qori jiro, miisaska hoostooda u geli jiray inanta ka heloo kala dee. Marka amiga aduu kii igu xooganaa 16kii igu dhacay.
Xillima ayaad shukaansiga bilowday?
Magacayga waa Xasan Jaamac Koosaar. Aad baan ugu faraxsanay inaan ka qayb qaato barnaamijka Sagal Guuraay Waddo. Waxaan odhan karaa shukaansigaygu wuxuu la abqaalay xilligan sekondariga bilaabay.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, xillima ayaad shukaansiga bilowday? Si marka lagu eegana aad baad u da'yartahay.
Anaa horta magacaygu yahay Cabdiraxmaan Yuusuf Bashiir. Anuu shukaansiga waxaan bilaabay, haddaan ka hadlo, dugsiga dhexe ayaan bilaabay ilaa sevenkayga meelahaas.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, xillima ayaad shukaansiga bilowday amaba sheekada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Cabdisaaq Bari Axmed. Wallaahi hadda haddaan taariikh ahaan dib u baaro, kolley qofka maalin marba wax xilli bay la soo madhaayo. Waqtigaan shukaansiga bilaabay waxaan u malaynaya anoo yar bay ahayd.
Maryan Mursal Ciise, xillima ayaad hasaawaha bilowday amaba shukaansiga?
Wallaahi eeday ma xasuusto. Wallaahi hadeerta kowdhe inay 18 jirkaygii ahayd, inay 20 jirkaygii ahayd, wallaahi wakhtigaas weeye kuma oran karo, ilaa long time baa kasoo wareegtay. Laakiin kolley 18 jirkaygii, 17 jirkii, 20 jirkaygii bay ahayd. Haa, saasaan u malaynaya.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, xillima ayaad shukaansiga bilowday amaba sheekada waxa loo yaqaan?
Horta marka ugu horeysa jacayl aan bilaabay, horta baadiyaan joogay. Baadiyahana waqtigu ah hadda dee haddaan horta waaga saan maan aqoonin oo guwaan tirsan jirin. Haddii laakiinse aan cabiro agagaarka 2000 iyo waxay ahayd aduu 2004-tii meelahaasi ahayd baan filayaa. Miyi baan joogay moogta. Marka maalin baan geel soo doona, gooraan geeli gooya, waxaan u imid inan yaroo ari la joogto u imaado barqadii goor ay tahay oo afar tobanada meelaha tahay yaan u imaado. Dadka qaar 4 saac u yaqaanaa maalinimo baan u imaado inan ari la joogta. Kadibtana gabadhii waan u bogayo dee farideeda markaa soo raaca iyo magaranaysa heesteeda iyo qayladan soo raacayo. Miyigana waa laga xiiseeyaa moogta. Gabdhaha ariga waa dhaho ariga nahay bahalka ariga ka dhaho oo magaranaysa qaylada badan waa la xiiseeyaa moogta. Gabadhii baan u imaadayo, waan la sheekaystay, waxaa kala yihahday halkii baan barka aan baqaadayo, way fahmi wey, way iska miyi bay ahayd oo xoogaa dhulka wabay caydayo. Haddana waxaan sii dee jacayl baa inaha jacayl hayaa inaa markii baan jacayl jaq yiri moogta. Marka waan sii adkaystay, inkastoo leecaayo oo candho xitaa lagu tufay, kab xitaa lagu soo tuuray, waxyaaba baa igu dhacay. Adigu gabadh isfahan marka dambe hameenkii yay ballamis. Waa guri baadiye ah. Guriga baadiyaha ardaa buu leeyahay, ardaagaas odafo baa lagu soo jiidaa moogta. Inanta markay in doona isku jirnaayo buur baan labada ges labada dhinac ka kalana. Markaasaan habeenkii soo aado, gooraan buurta soo deganayo baa waxay qaninaa bahal yidhahdo hangarale ama dabaqalooc, kolba dadka si yaqaanaa bay qaniinay. Bahalkii markii uu qaniinay, aniga dee bahalkii oon dhugtinayo lugtii dee qanjirada xataa xanuunaya oo dhugtinayo, haddana inta iskama darin nin jecel hayaa ina ahaaye baan sii aaday. Gabadhii baan u tagayo, gabadhii gooraan la sheekaysanayo, gabadh isoo fadhiisatay oo aan la sheekaysanayo, yaa odayga aabbaha nagu toos de maxaa ka dhacay? Dhabigoy, tooreydoy, cayradoy, kabihii xitaa waan ka cararay baan ku leeyahay niyo, kabihii waan ka cararay, Ilahay iga sareeya, been ku sheegi maayo, kabihii iga cararay.
Marka jacaylkaas markaas iga bilow bartaas.
Marka 2004-tiiba adiga sheeko aad bilowda kuugu horreysay?
Waayahaas aan u malaynaya agagaarka macnihii markaan qiyaaso naasad ma naqo waa mooto gubaan tirsanayn, laakiin gugaas haddaan fiiriyo wuxuu ahaa waxaa la oran jiray siriqdii baa la oran jiray, siriqdii siriq baa la oran jiray. Waxaa waqti dee waxaa abaar xun dhacday oo haddana magaranaysaa dee xoolihii iyo dadkii oo magaranaysaa la hayaamay oo meel kale loo guray oo geedi la galay bay ahayd. Marka waagaasi ahayd.
Shukaansiga bilowday amaba hasaawaha say Soomaalidu hadallo badan waxay u yaqaanaan, dhowr nooc bay u yaqaanaan.
Anuu halkaa shukaansiga haddaan ka hadlo, dee nin weyn baan ahoo. Anu waxaan bilaabay 2003-gii.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, xillima ayaad shukaansiga bilowday?
Bismillaah, magacaygu waa Cabdinaasir Mawliid. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan bilaabay 2013-kii.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, xillima ayaad shukaansiga bilowday amaba sheekada waxaa loo yaqaan?
Anigu magacaygu Cabaas Ibraahim Maxamuudah. Shukaansiga iyo hasaawaha waxaan bilaabay 2009-kii.
Xillima ayaad shukaansiga bilowday amaba sheekada?
Wallaahi run ahaantii anigu maba sheekaystaba, wax shukaansiyaba ma aqaano.
Maxaa dhacay?
Waayo dee levelka aan taaganahay ayaa muhiima inaanan sheekaysanba.
Xillima ayaad shukaansiga bilowday amaba sheekada?
Shukaansiga ilaa maalinta akhliyey waan shukaansanayay.
Xillima ayaa shukaansi kuugu horreysay ama aad bilowday?
Magacaygu horta waa Cali Cabdiraxmaan Jaamac. Waxaan ahay dadkii magaalada Hargeysa ku dhashay. Markaa imka xaaskii labaad baan hayaa. Kii hore wuxuu ahaa, da'deeduna waxa weeyaan 47 jir. Kii hore waxaan bilaabay 82-kii, 82-kii.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, xillima ayaad shukaansiga bilowday?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Shukaansiga anu magacayga waxaa la yidhaha Axmed Cabdillaahi Axmed. Markaa shukaansiga dee markii aan guursaday baan bilaabay anugu.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, xillima ayaad shukaansiga bilowday?
Anigoo magaca Cabdillaahi Axmed Faarax baa layahay magacayga. Kolley shukaansiga waxaan bilaabay ilaa 91-kii markii ay ahayd ayaan meelahaasaan bilaabay.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, xillima ayaad shukaansiga bilowday oo kuugu horreysay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Hibe Cali Yuusuf. Waxaan bilaabay adigu 2013-kii.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkeenii Kaftanka Somali News oo idinkaga imanaya bartamaha magaalada Hargeysa. Barnaamijku wuu ka xiiso badan yahay barnaamijyadii hore ee aynu hawada isku arki jirnay. Dabcan waxaana la joogta oo maanta barnaamijka noogu martiya fanaanadii caanka ahayd ee Soomaaliyeed, waa tuma Maryan Mursal Ciise oo dabcan garabkayga fadhida. Horaan idinku sheegay oo waxaan idin idhi barnaamijku ka xiisa badan yahay barnaamijyadii hore. Dabcan markaad Maryan aragtaan waxyaabo badan baad xasuusanaysaan. Maryan, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa maamo, mar labaad iyo mar saddexaad baan kusoo dhaweynayaa. Waxaana ku leeyahay kolley magaalada Hargeysa dee kuguma soo dhaweynaya, waa magaaladaadii, laakiin waxaan ku leeyahay telefishinka Somali News iyo Kaftanka, barnaamijkan ka baxee Kaftankaba waan kugu soo dhaweynayaa.
Waa ku dhawahay eedo.
Waa mahadsan tahay Maryan. Ugu horeyn koley Hargeysa waa magaaladaadii. Waxaan u malaynayaa maanta inaan dee lagugu soo dhaweynahayn, haddii lagugu soo dhaweynaya ay iska sharafun ay tahay, laakiin magaalada ay magaaladaadii tahay.
Maasha Allah.
Bal Hargeysa waayo horena waa timi, iminkana waad ku soo laabatay. Markaa bal waxaad iiga warantaa Hargeysa waxaad kula kulantay, waxay waxyaabihii hore ee maanta farqiga u dhexeeya markii hore iyo maanta markaad kusoo laabatay.
Wallaahi waagii anigu Hargeysa aan imaan jiray oo hore, hoteelka VIP da oo five starska ah waxaa ahaan jiray hoteelka Maxamed Cabdi ayaa ahaan jiray, Oriental Hotel. Maantayta laakiin waxaan arkay magaalo aad Ameerika u malaynaysa, daaraha ku samaysan iyo adduunka ku waxaysan oo cajaa'ib ah. Maasha Allah, aad baan ugu farxay oo micnaha awal in yar oo Hargeysa centerka ku taallay ahayd, maantayta maaragtay ilma intay isku la ekaatay, inta kilomitir ay gaadhay, waxyaab lay noqotay. Aad baan ugu farxay. Anigii xataa haddaan damcay inaan ku soo socday iyo inaan soo wareegay meel aanan gaari karin bay noqotay oo aanan luku tegi karinin.
Marka maasha Allah, aad baan ugu farxayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa intaas Ilaahay inuu uga sii siyaadiyo. Marka waa u bogay maanta Hargeysa sida uu xataa woodkii u dhacay iyo nabadgelyada iyo ammaanka uu ku dhammaaday. Aad baan ugu farxay, maasha Allah. Inaan kasoo qayb galaan rabo oon ogaado bal siday situationku u dhacayo, laakiin si farxad leh ayuu u dhacay, maasha Allah, hooyo macaan.
Maasha Allah. Maryan, maadaamaad tahay qof qurba jooga, fanaanad weyn oo Soomaaliyada la wada garanaya, Hargeysana maanta aad aragtay si isku bedeshay, qurbahana dadku markay weynaadaan way iska nacaan, oo Maryan in badan baad ku celcelisaa, anigu imika fanaanad weynaatay baan noqday, waxyaabahaas oo kale. Marka inna ma danaynaysa inaad magaalada Hargeysa usoo guurto?
Wallaahi waa sida hadda aan u imid, inaan dhul baan ku lahaa, dhulkaygii inaan dhisto, inaan meeshaan beeshinkayga ku qaato, waa wixii aan u imid. Hadda waqti bayba iga qaadato, 20 beri baan joogaa. Wax waa dhisi lahaa 20-ka beri haddaan horay dhulkayga u heli lahaa. Marka waxaan u imid inaan xaafado ka mida meeshaan ku noolaado oo aan dego baan u imid oo beeshinkayga ku qaato.
Waa sax, maasha Allah. Maryan, maadaamaad fanaanad weyn, Ilaahay baa weyn oo caana tahay, fankeeda la jeclaa, iminkana la jecel yahay, kolley dee odhan mayna maanta dadka Maryan waanu idin baraynaa, laakiin waxaanu leenahay waanu idin xasuusinaynaa Maryan Mursal. Maryan Mursaley, heesahaagii hore, hadda kuwii dambe maaha, waa kuwii hore, kuwee baad ugu jeclayd ama ma jirta hees si gaara kuu daabada aad ugu jeceshahay?
Way jirdee, waa ku daalan raadiskaagii ayaan ugu jeclaa heesaskayga.
Alleelehe, halkanaabay iigu qoran tahayo.
Maasha Allah, maasha
aniga qudhaydu markaan mararka qaar israhda ku dhawaaq, waxaaban israhda talo Maryan malaha waabad ag dhigi lahayd
Dee waa oga teenage-kiinoo dhan heestaasaad jecesheen. Meel kasta markaan tago waa iga dalbatiin. Waa waagii aniga teenage-kayga, marka isku fikradaanu ahayn markaas, laakiin hadda isku fikrada manin, laakiin waagaasaan ahaan jirnay.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Aad iyo aad. Iga daa rogrogashada heesta la yidhaahdo.
Bal in yar haddii aad daawadayaasha maqashiso in heesta inayo rucliyo orod kugu raadshay adige.
Inka he walba inayo rucliyo orod kugu raadshay adigoo rugta aad ku nooshahay muddo badan ku riiqmo, ricirahaad jabisay, waa ku daalay raadiskaagii, qalbigii ku raacaa raysan waaye awga, iga daa rogrogashada, maasha Allah. Waqtiga hadda taagan weeye.
Maryanay, heestaasi markaa maxay ka turjumaysaa? Ma inan daba ordayso, macnaha jecel baa? Maxay tahay heestu?
Macnaha dee wiilkii oo ay gabadhii u sheegaysa in maaragtay rag iyo dumar Ilaahay isku uumay, marka ay leedahay ha isku kay bedbedelin, ninkii uu maalinna uusan 10 beriba soo agmaraynin, marna uu habeen walba la joogayo, markay weyday leedahay iga daa rogrogashada aadba nuuc iska dhigaysid.
Waa tahay.
Marka adigu arrimahaasay ku saabsan tahay dhallinyaranimada.
Allala, waa wax cajiiba.
Anigu jacaylkii aan ku jeclaa baan ka raysan waayey, ma garata, iga daa rogrogashada.
Jacaylku, Maryanay, bal horta kan jacayla dhibtiisii baa farabadatay, bal kan jacayla bal wax nooga yara taabo.
Maxaan ka taabtaa? Jacaylka Ilaahay baa rag iyo dumar isku sameeyey, Ilaahay baa raxmadda isku geliyey, inay isjeclaadaan Ilaahay baa isku geliyey. Marka labana waa kala helaysaa, inta isjeclaadaan bay isguursanayaan. Labana qof baad jeclaanaysaa, isagoo aan ku jeclaanin, markaasba kugu cayaaraya. Adduunka oo dhan baaba saas ku dhisan.
Alleele, alleele, waa siday tahay.
Marka Ilaahay waxaa looga ducaystaa uun mid anna aan jeclaa isna i jecel Ilaahay inuu isiiyo ayaa lagu ducaystaa.
Alleele, waa siday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maryan ahaan adiga horta maxaa kaa qosliya, Maryane?
Wallaahi aniga waxyaalo kasta, waxyaalo badan baa iga qosliya. Hadda weliba dhallinyarada hadda joogta waxaa iga qosliya wiil iyo gabar baa caawiyta is arkaya, markaas buu wiilkii wuxuu leeyahay gabadhii waan ku jecelahay, markaas bay waxay "I love you" buu leeyahay, markaas bay waxay la soo boodaysaa "Me too." Arrimahaasoo kaleeto ayaa iga qosliya. Waxa waaye gabdhaheenna dhaqan baan lahaan jirnay, wiilka iyo gabadhu markay 3 sano wada socdaan ayuu habeenka dambe ku dhihi jiray waan ku jecelahay. Markaas bay gabadhu xishoon jirtay, maanahay jecesha, laa ilaaha illa Allah Maxamed, gacantay saas dhihi jirtay. Laakiin gabdho soo taagan oo ninkii saa indhaha inta u fiirinaya "Me too" la soo boodaya, wax cajiibay ahayd.
Maryan waxaa idin tidhi me too-da iska daaya.
Ragga isku macneeyo oo isdhisa oo naaga iska soo saara, laakiin "Me too" haddaad la soo boodid wax dhimatay baa tahay.
Gebigaagu.
Hahe ha.
Alleleh. Maryan, taasi qosolkii bay ahayd. Maanta waxaan jecelnahay maadaamay Maryan idinla aynala joogto oo barnaamijka inoogu casuuman tahay inaad intaad qosli jirteen in ka badan aad qososhaan. Sababta waxa weeyaan fanaanadeennii baa halkan inala joogta. Maryan, qosolkii baynu maraynay, waxaynu usoo noqonaynaa waxyaabaha kaa farxiya markaad aragto.
Waxyaalaha iga farxiya markaan arko waxa weeye, waxyaalaha iga farxiya markaan arko gabar yar oo hooyadeed la joogto oo lugaha u tuujinaysa oo ay habartii waayeel tahay oo u soo adeegaysa oo halkaas ku og oo maxaa la yidhaahaa macnaha dhinacii waalidnimada iyo ixtiraamkiisa taqaana oo diinteeda haysata oo maxaa la yidhaahaa qur-aankeeda oo xijaaban oo qur-aankeeda akhrisanaysa. Taasaa iigu farxad badan dadka aan arko.
Maasha Allah.
Taasaa iila farxad badan, gabadhaasaa aniga iila farxad badan.
Aynu halkaa kaga soo noqono. Waxaa jirta hees la yidhaahdo Soomaali u diid ceeb. Runtii heestaa markaan maqlo anigu dareenkaygu u isbedelaa. Heesta haddaad mar iyo laba inooga taabatiyo macnihii ay aad ku heestaasi aad ku qaadee.
Wallaahi heestaas 30 sane hadda sii maraysaa. Wixii aan ka hadlayana maantaa la wada hayaa. Soomaali oo burburtay, midaba qeybba meel raacday, maxaa la yidhaahaa, adduunkii oo dhan nalala yaaban yahay sida aan annaku iskugu soo jeedno aanan ajnabiga ugu jeedinin. Marka waxaan lahaa micnaha haddii Soomaali ay ceebaysan tahay, adiguna waa caayan tahay, ma garata? Marka micnaha Soomaali ceebta ka ilaali si adiguna aad sharaf u yeelatid. Ilaa haddeerna 30 sanay sii maraysaayo waa lasii kala firdhanayaa, maaha wax isku soo socda ma jiraan. Marka wallaahi aniga laftigayga caloosho iga xanuuntaa heestaaseetood. Wixii aniga aan sheegay oo dhan baa maanta wada taagan, laakiin ma maqlayaan Soomaali. Marka wallaahi ma jecli xataa inay xasuusisid hadeerta heestaas.
Waan halkaasaynu kaga gudbaynaa taas. Waxay tidhi ka rogo haddana ka rogo haddana saar. Xagga jacaylka ayaynu u baydhaynaa. Waxaa jirta hees la yidhaahdo aad adigu leedaho la yidhaahdo Jacayl Jacayl Dhiiranoo Kulul baa hee oo iga yimid dhankaago
Dhiiranoo Kulul miya? iga yimid dhankaago iga dhigay midaan dhimana nooleen.
Midaan dhimana noolayn, alleelehe.
Aad iyo aad.
Maryanay, heestaas waa hees cajiiba, waa hees qiimo leh, waa hees qof wal oo dareen laba qalbigiisa maxaa ruuxaysa. Daawadayaashaada ku jecel ee Soomaalida ah ee fanka Maryan Mursal mar walba jecel ee xiiseeya ee u taagan ilaa Maryan maalinta iyadoo yar ay fanka bilowday ilaa maanta intaa leeg tahay, bal heesta haddii aad ugu yara luuqayso macnaha erayadeeda.
Wallaahi aniga Hadeerta waa hurdaysanahay, idinkaa saaki salaadii albaabka igu soo jafay. Marka qofkuna fanaanku marka uu hurdaysan yahay, maxaa la yidhaahaa, waa laga fiican yahay inuu hees heeso.
Waa mahadsan tahay.
Marka waa ku daalay raadiskaagi, way way way, qalbigii ku raaca raysan waayay awga iga daarogrogashada. Taasaan aan xoogaa yar
Taasaad ugu bedeshay.
taasaan Ugu haa haa haa.
Alleelehe, waa sax. Maryan haddii ay idinku luuqaysay, mar haddii taanu ka dalbanay ay maxaa dhahdaayey ku luuqayn weyday, bedelkeediiba idin siisay. Idinkuna Maryan maadaamay codkeedii idin maqashisay, wixii kasta oo ay maxaa dhahdaa idin qaado inaad ku qanacdan ayaan rajaynaynaa.
Waxyaalaha iga naxiya waxaa weeye gabdhaha yaryarka oo qaaqaawanoo naasaha ruuxaya oo aan xishoonayninoo markay heesayaan ka sheekeynaya waxyaalihii sariirta iyo wax saasa ka sheekeynaya, oo waxyaalahaas markaan arko ayaa runtii iigu naxdin badan. Maxaa yeelay annagu markaan wax sheegayno haddaan gabdhanahay, wax adigu aad u malaysid xataa ninku markii aad u sheegaysid u qaato mar inaad uga sheekeynaysid inaad jeceshahay, mar inuu u qaato inaad neceb tahay, laakiin wax bannaanka yaallo oo iska yaal bannaanka ma aysan sheegi jirin gabdhuhu. Marka waxyaalaha aan ka naxo markaan arko gabar ama heesaysa ama gabar nin la sheekaysanayso waxyaalo qalada ku wada hadlaysa oo ninkii cararayuu leeyahay naagtan waaba waalantaan u malaynaya, markaan arko waxyaalahaas ay igu naxdin badan. Maxaa jira, gabadhu waa cawro, inay is asturto, inaa maxaa la yidhaahaa waxyaalo wanaagsan ay ku hadashayaa loo baahan yahay, laakiin gabar sidii raggii oo kale wax walba banaanka la soo taagan, waxyaalaha igu naxdinta badan la weeyey runtii.
Haddaynu taa halkaa kaga nimaadno, Maryan, maxaad jeceshahay inaad mar walba aragto markaad labada indhood kala qaado, ama aad soconayso, ama shaqooyinkaaga caadiga aad iskaga jirto, nolol maalmeedkaaga caadiga iska wato, amaba aad soo kacdo, sii seexanayso, mar kasta maxaad maxaa dhahdaa jeceshay inaad aragto ood labada indhood saarto?
Caruurtayda.
Caruurtaada, maasha Allah, wax loo dhigaaba ma jiro.
Maasha Allah.
Wax ka sarreeyaan wax Ilaahay dee bixiyo wax ugu qaalisan.
Yar iyo weynba inaan ku farxo iyo isoo ag fariistaan oo hooyo iska waran markay idhaan baa qalbigu maaragtay risi noqonaya.
Maasha Allah. Markaad soo gasho meelaha hoteelada laga cunteeyo, waxyaabaha meelaha Maxaa dhahdaa, kule dee fanaanad caana baa tahay, meelahaasoo kale markaad gasho ma jirtaa cunto la odhanaya Maryam baa timi, cuntadeedii aa loo diyaariyo, macnaha cunto gaara dad ku jeceshahay?
Waxaan jeclahay cunada, maxaa la yidhaha, hilibka dhaylada ah oo weliba meelaha, maxaa la yidhaha, Yementa laga sameeyo ay bacda ku duubaan, iyo maxaa la yidhaahaa, iyo fatamuus ayaan jeclahay. Waagii aan yaraa laakiin baastadan aad u jeclaan jiray, baastada iyo hilibka oo foornaysan, laakiin hadda maan gaboobay maaqaan waxay tahay. Waxaan jeclahay hilibka dhaylada ah iyo waxaan jeclahay fatamuuska oo maxaa la nimanka Yemanta ay sameeyaan baan jeclahay hadda.
Maryan, si marka lagu eego waxaa tahay hooyo qurux badan, maasha Allah, jirhkeedu macnaha dhalaalayo, midab qurux badan leh. Anigoo aan ku arkin oo meelahaasun kaa daawado ayaan waxaan odhan jiray, amaba dadka Soomaalidu ay yidhahdaan, Maryan waxay leedahay midab macnaha dabiici oo qurux badan oo soo jiidasho leh. Ma la odhan karaa malaha hilibkaa dhaylada aad cunayso?
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa. Marka aan Yurub joogo laakiin ma cuno hilibkaas dheeladee, qudaar baan cunaa. Marka waxa weeye, waxa keenaya taas, Ilaahay intuu ku abuuray oo naag madow kaa dhigay, haddaad tiraahdid ka warran Ilaahayo waxba ma taqaanide, gaalada ayaa wax taqaana, oo aad intaad daawo soo qaadatid isku caddaysid, Ilaahay baad diiday, ma ogtahay, abuuristiisii iyo aqoonsanaantiisii. Marka Ilaahay waa kaa aarsanaya, adigana waxaa dhacaysa inaad kuleylka aad ka baqdido oo jirkaagii uu ka dhammaado, maxaa la yidhaahaa, difaacii oo dhan. Maxaa la yidhaha, aniga weligay iyo Allahii noloshayda anoo yar iyo anoo weynba isma marin daawo. Biyaha aan ku weesaysto wax dhaafsanna wejigayga ma mariyo. Ilaahay abuuristiisaan aaminsanahay. Midabkaana waa kaayagii Soomaaliga ahaa oo la dhihi jiray masciideedka. Marka waa la waayay, hadda waduunkiibu kasii dhammaanaya. Marka intaan noolahay waxaan isleeyahay Soomaalida midabka aa usii haysid, midabkii Soomaalidu lahaan jiray meeye? Waa kan inaan idhahaan rabaa kii Soomaalidu lahaan jirtay hadda in yar baa hadda ka haysate. Marka sidaas baan maaragtay anigu aan Ilaahay aaminsanaantiisa ayaa Ilaahay isaguna ii gacan isiinaya oo leeyahay naagtan yaanan haddiibana gaboojinin, waa inaan aan tusnaa dadka Ilaahay aaminsanaantiisu inay qaali tahay. Macnaha Ilaahay baa marka isiiyey inaanan wejigaygu weli iga duubduubmin, inaan da'dii 70 wax yar iga dhiman yihiin, inaan weli ordayo. Alxamdulilahi rabbi, waanu ku faraxsanahay aad iyo aad.
Alleele, indhahayagaaba noo macalino, cid kasta oo maxaa dhahay indhaha u furan tahayna way arkaysaa Maryan inay jir qurux badan, midab qurux badan, wejigeedu in yarna aanu isduumin, maasha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta. Waxay ila tahay inay in riyaaba ila tahay inay Maryan Mursal garabkayga fadhido.
Maasha Allah, maasha Allah.
Daawadayaashada qadarinta iyo qiimaha naga mudan oo barnaamijkii Kaftanka Somali News oo idinkaga imanayay bartamaha magaalada Hargeysa iyo hoteelka ay Maryan degan tahay oonu halkaasi Oo Hotel Karon ah oon halkaasi kula kulanay, waraysiga quruxda badan aan idin maxaa dhahdaa idinka soo qaadnay oon kula kulanay halkaasi uu idinkaga imanayay.
Hotel Caron.
Barnaamijka waxaa mar walba idiin daadiyeysa isla markaasna idinla socodsiisa anigoo Sagal Guuraa. Sidoo kale waxaa inoo duubayay oo sawirkan quruxda badan inoo qaadayay waxa weeyaan Suldaan iyo Yaxya Cabdirashiid oo iyaguna halkan inoogu sugnaa.
Maasha Allah,
Dhammaantiin iyo dhammaantii waxaan idin leenahay barnaamijku waa barnaamijkeenii, barnaamijku waa barnaamijkeenii, sidaa iyo nabadgelyo.
Kusoo dhawaada.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waa ku daalay raadiskaagii, way way way, qalbigii ku raaca raysan waayay awga iga daarogrogashada. Waa ku daalay raadiskaagii, way way way, qalbigii ku raaca raysan waayay awga iga daarogrogashada.